Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay iskugu kin yeedhay waxa weeye roobabkii guga oo curtay oon ku jirno maryahan baa bishan u dambeysay dabayaaqadeedba aada u da-ayay. Ayaan waxaan rabnaa in aan bulshada u sheegno inay jidadka hormarya ee laamida ah biyaha ay ku leexinayaan ay ka joojiyaan oo ay u sameeyaan meesha bannaana drainage-ka loogu talagalay ee biyuhu marayo inay ka qaadaan waxaan qashinkan iyo waxaan ay hordhigayaan si biyuhu u maraan xagga loogu talagalay. Haddii laakiin ay jidkii ku leexiyaan, jidkii uu go'ayaa, markaa daamurka iyo biyaha iyo markaa way fadhiisanayaan, kadib gaariguu goynaya. Waxaan leenahay bulshada inay biyaha ka leexiyaan oo drainage-ka loogu talagalay ku daayaan, qashinkana guryahooga iyo hareerahooga ay ka dheereeyaan, sababtoo caafimaadka iyo roobkaa da-ayaaye. Haddii qashinka la qaadi waayo, caafimaad darro ayaa imanaysa. Marka waxaan leenahay dadka meelaha goobaha loogu talagalay qashinka ha la geeyo. Goobtana waxaa ka qaadaysa shirkadda qashinka la wareegta ee Horseed, annagana ku dul eegaynaa. Markaa goobaha qashinka ha geeyaan, qashinkana ha iska bixiyaan lacagtiisa, caafimaadka si uuna dhib inoogu keenin. Intaas waa intaa. Waxaan leeyahay muxuu ahaaye, guryaha sharci darrada lagu dhisanayo ee magaaladu ay badan yihiin. Waxaan leenahay dadka sharci darrada dhisanaya waan ognahay, dadkaasi sharciga ha u soo noqdaan. Hadhow tolaadii kale cabasho badan bay keeni doonaan oo ay odhan doonaan waxba lanooma sheegin. Waxaan leenahay waa in sharciga sidiisa loogu dhaqmaa. Waxaa kaloo xaggan aan fariin u faraya dadka beeraleyda ah. Beeraleyda lacagtii laga guraya waa la bilaabay. Waxaan leenahay beer walba lacagtii ha iska keento. Haddii aan kusoo noqono xaggan dowladda hoose oo kale, kolley muddada aan anigu joogay waxa weeyaan 5 bilood. Shantaa bilood waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Haddaan kow iyo laba ka soo qaado, kolley jidkan weyne hormara, muxuu ahaaye, dhakhtarka, jidka weyne dhakhtarka hormara waxaan intaan joogay baan sameynay. Waxaan kaloo iibinay xaajad four wheel drive ay ugu dambeysay dowladda hoose in loo iibiyo 97 iyo 98, xilligii Maayar Jikaaka ka joogay, Maayar Ciise xilligii uu joogay baa ugu dambeysay wax gaari xaajiyada loo iibsho. Markaa iminka waxaan u iibiyey gaari xaajiyada oo four wheel drive, kuwo kalena waan sugaynaa. Kolley waxaan rabnaa insha Allahu in wax muuqda aan qabanaan doonaynaa. Kolley shirarka aan ka qayb galnay, shir Hargeysa JPLG gaan tagnay, kolley wax mar walba aan nahay kuwa ugu horreeya waxqabad ahaan, kuwa ugu horreeyaan nahay. Waa aad bay dadaalkaygu u badan yahay. Shacabka waxaan leenahay cashuurta ha la bixiyo, dhankay doontaba ahaato, cashuurta ha la bixiyaan leenahay. Taasay nabadgelyadeena ku jirtaa, waxqabadkeena ku jiraa, jidka in la sameeyana taasay ku jirtaa. Intaasaan kolley kusoo koobaya warbixintayda.
Xoghay, waxaa jirta jidkan imanka dowladda hoose hormara ee xaggaa suuqa taga, waxaa kasoo horjeeda hodheelo iyo maqaxyo cashooyin lagu sameeyo. Habeenkii oo kale, fiidkii, waxaad arkaysaa biyaha wasakhda ah ee cashada soo gal, biyaha wasakhda ah inay ku shubayaan laamigii. Meheradahaasi maxaa u soo jeedinaysaa? Maxaase haddii lagu qabto ganaaxaad ka qaadaan?
Horta qolada xafiiska la yidhaha, muxuu ahaayey, arrimaha bulshada qeybtiisa hygiene-ta ayaa waxay u qaabilsan tahay inay soo ganaaxdo meheradaha ku shubay biyaha. Kulle mar iyo laba waa la ganaaxaa, wacyigelina intaa waa lagu samaynayaa, laakiin dadkii waxaad moodaa inaynaa aada iskaga xil saaraynin. Laakiin waxaan iminka si cad ugu sheegaynaa in ganaaxu intii hore uu ka badan doono haddii biyaha laga dayn waayo jidka lagu shubayo. Weliba hoteelada waa la yaqaanaa, inta hoteela magaalada ku taalna, inta goore la ganaaxina waa la yaqaanaa. Marka iminka waxaan ugu celinaynaa ha laga daayo biyaha hoteelada ee lagu shubayo jidadka, haddii kale ganaax xoog weyn baan saaraynaa.
Xogay, haddii aan kaa weydiiyo arrintii shir seminaarkaad Hargeysa kaga qayb gashanay maamul daadejinta degmooyinka gobolada Somaliland, arrintaasi oo kale sideebay aada uga qayb qaadateen oo qaab caynkeeya ayaad isleedihiin maamul daadejintaasi waad ku hirgelin kartaan maamulka dowladda hoose oo kale, inkastoo iminka baaxadda magaalada Boorama aydan wada kaafin karin shaqadeeda?
Kolley JPLG-ga ayaan ka qayb galnay inta badan u badan maamul daadejinta iyo adu waxyaaba badan qabta. JPLG-gu waxa weeyaan, muxuu ahaayey, waa Joint Program Local Government baa la yidhaha. Maamul daadejinta way ku jirtaa.
Kulley degmada Boorama waxay ku jirtaa kuwa ugu nasiibka badan leh ee mar walba wixii la tijaabinayo lagu tijaabiyo. Imiga jideedka kuwii lagu tijaabiyay, imiga waxbarashada waxaa lagu soo wareejinayaa wasaaradda waxbarashada, maayarka way soo kala seexdeen, dowladda hoosaa lagu wareejinaya wixii dugsiyada hoose ee waxbarashada ah qaybo badan oo ka mid ah. Marka waxyaaba badan oo inagu ay nasiib u helnay baa jirto. Imiga cishada dhaweyd oo kale markii degmooyinku soo bandhigeen waxqabadkooga iyo waxay qabteen 6da bilood u dambeeyey, kulle waxaynu ahayn kuwa ugu fiican baynu ku jirnay. Mar walba tijaaba la samaynayana oo wadankii wax loo qabanaya, mar walba tukaada maanta labaad baynu nahay. Kolley waxaan filayaa in doorkan xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka labada ugu horeeya ee maamulka la hoos keeni doono dowladda hoose inay noqonayso.
Xoghay, haddaad ka waranto xagga khilaafaadka dhulka ama dadkan sida wadooyinka oo kala dhisanaya ee dowladda hoose aad buuqaasi xoog u fara badnaan jiray iyo intan aad joogto maxaa ka qabatay?
Horta khilaafaadka dhulku waxaad moodaa inuu sidii hore ka yaryahay, sababtoo ah dadkii waaba la bartayba, dad meel kastoo laysku haysto waa la yaqaanaa iminka. Marka dadka sida unbaa qaarkood u dabran yihiin oo maxkamadaha ugu jiraan, kuwa yimaadana kolley waxaa jira guddi khilaafaadka ayaan samaynay oo odayaal u badan, in badanna soo shaqaynayay. Markaa kuwaasaan u xil saarnaayo wixii ay markhaatiyaal, wixii sharciya, wixii waxyaaba badan ku xalliya.
Kuwa xagga jidadka dhisanayana?
Kuwa jidadka dhisanaya kolley beri dhaweyd baa ninkii ka duminay halkaa galbeed agtiisa. Markaa waxaa noo astaysan wixii jid dhisanay dhan inaan dumino insha Allah.